Haddii magac leedahay, ma weyso qof ku xagxagta oo wax kaa sheega, ku xaasida. Waa youtubero, isaguna waa youtuber. Muxuu ku dhamaa? 9 bilood ku dhashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Meel kastaad joogtaan, daawa kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official. Waa walaalkii saxiibka leh, isugu soo naqa wanaagsan, weliba xiise leh. Kusoo dhawaada YouTube-kayga, daawade. Fadlan haddii aad YouTube-kayga ku cusubtahay, daawade, dehey maxaa sugtaa? Subscribe noo saar, like-tiga soo badi, asxaabtaada, qaraabada u shisheegare. Aad iyo aad ay u mahadsan, daawade. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Maanta halkan uma soo fadhiisan inaan argayaashan ka bixiyo hees ama wixii aad ugu barateen, laakiin muuqaalkan amase barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay walaalkay King CK. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobo ku saabsan beryahan dagaalka lagu wado King CK. Kow, maxaa lagu haystaa CK? Maxaa sababay inaa CK maaragta dagaal lagu qaado? Maxaa sababay? Waa wax la isweydiiyo, moogta. Haddii aad garaad leedahay, aad maaragtay Ilaahay garaad ku siiyey, aad qof weyn tahay, dee waad garanaysaa, waad wixii sababay waad soo saari karaysaa. Marka maxaa sababay inaad maaragtay CK oo dagaal lagu qaado? Talabaad maxay tahay? Maxaa keenay inaad dagaal lagu qaado? Maxaa sababay iyo maxaa keenay maaragtay odagaa CK, King CK, youtubero qaar ay dagaal ku qaadaan? Markaas isla falanqeyn doona, daawada. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo, waxaan rabaa inaan sababaha iyo waxaa keenay inaan ka hadlo. Markaas horta intaan aan sababaha u gelin amase falanqeynta aan gelin, horta waa kuma CK? Dee CK qof kasta waa la garanaya. CK saqiirka cunugaa yar waa maaragtay CK warkiisa oo dhan maaragtay amase wuxuu qabto oo garanaya. Marka qof kasta uu ogyahay, waxba kama qarso. Markaas CK saa wada garansan waa youtuber markaas dadaali oo maaragtay saad u garanaysaan Facebooka uu maaragtay muuqaalo qosala, riwaayado goosgoosa soo geli jiray. Markaas dib markii halkaa lagu bartay ay dadku shacabka ay ku barteen Facebooka oo shacabkiisa madadaali jiray oo riwaayado qosala. Runtii anigu berigaas waan la socon jiray markaas oo dadkiis maaragtay madadaali jiray, riwaayado qosola, imtixaano qosolo oo goosgoos yaro oo hadday noqoto maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay Facebook uu kasoo bilaabay. Markaas dadaalka halkaa uu kasoo bilaabay Facebooka. Markaas kadib YouTube kusoo wareegay, YouTube-ku dadaalka sii sameeyey oo dadaalay, dadaala u gaara. Qof kasta dadaala halkii uu doonay u gaara. Markaas YouTube-ku dadaalkiisa sii laabay. Markaas YouTube qofku de halkii uu joogay ma joogay, waa inaa halkii aad ka talawdi. Markaa youtubernimadii uu maaragtay ka gaaray horumarkii oo meel halku doonay ka gaaray, kadib muxuu noqday marka inuu fanaan sidii uu maaragtay caalamka ku shaqeeyaan. Youtubera caalamka waa youtubero, dhinacna fanaan, showyaal bay qabtaan, dadkooga madadaaliyaan, maaragtay dal dal bay maaragtay u safraan, way safraan oo wadan wadan bay u safraan. Marka muxuu jeclaystay inuu u shaqeeyo sidii youtuberaha caalamka, sidii maaragtay youtuberada maaragtay caalamka oo kale inuu shaqeeyo ayuu maaragtay damcay, sidiina u gaari u shaqeeyey oo maaragtay heesuu samaystay, heesero oo maaragtay xabe xabe u samaystay, uu adu heese u samaystay, wadan wadan buu show ku qabtay. Dhammaantiin oo dhan qofna kama qarsoomo runtii, qof kasta wuu og yahay. Marka intaasi waa kuma CK, intaasi waa kuma CK, muxuu qabtaa ayaan falaqay. Markaas maxaa keenay sababaha ay youtuberadu qaar CK dagaal ugu qaadaan? Maxaa sababay dagaalkaasi ay CK dagaal ugu qaado? Maxaa sababay? Youtuber iska farbadin, Shiine Culey dagaal ugu qaaday beryahan. Adugu waxaan ogeen inuu Shiine Culey uu maaragtay siyaasadda iyo waxaas ka sheekay maaragtay YouTube-kiisa ku saabsanaa. Hadda imika wuxuu soo wareegay inaan reaction iyo maxaan ku ogeyn Shiine Culey inuu siyaasaddaas waxaas uu dhexgalo. Markaas marka daawad aan usoo noqdo mawduucayga, maxaa sababay inaa King CK dagaal lagu qaado? Markaas horta Soomaalideena waa la isku ogyahay, marka qof horumar gaaray inay maaragtay dagaal lagu qaado, taasi waa qasab inay Soomaalideena qaar dad fiican way jiraan iyo dad xun way jiraan. Markaas maxaa sababay marka inay dagaal lagu qaado CK? Sababtu maxay tahay? Horta waa nin horumar sameeyey runtii. Marka daacada laga hadlo, waa qof horumar sameeyey, YouTube-kiisana horumar ka sameeyey. Hee maaragtay YouTube-kiisa horumar ka sameeyey runtii ee shacabku jecel yihiin, diid ama dood, shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin.
Maxaa sababay inay youtuberadu qaar ay dagaal ku qaadaan? Waa youtuber iyo kuna waa youtubero. Maxaa keenay markaas? Waxaa keenay markaan aan garaadkayga aan la tashaday, iyaku halkii bay taagay. Markaas ninka CK waa nin horumar sameeyey, showyaal badan qabtay, ku qabtay Yurub, ku qabtay Asia, ku qabtay Soomaaliya, ku qabtay, qaarna u dhaman yihiin, qaarna maaragtay dhawaan u qaban doono oo u dhaman yihiin oo maaragtay dhawaan uu showyaal kusii socdo. Marka waxaa keenay kow inay maseer. War dumarka maseer lagu ogaa. Waxaa maseerkaas maxay tahay? Maxay ogaadeen inuu ninkan CK uu horumar sameeyey, kursiga uu fadhiyey ka kacay, oo halkii uu joogay uu ka tallaabay, oo showyaal badan qabtay, oo YouTube-kiisa horumar ka sameeyey. Markaasay dagaal ku qaadeen. Ya markaasay hedhe dagaal ku qaadeen. Ninkaas waa nin iska baashaalaya, ma aflagadeeyo, ma caayo, meel uma soo fariisto, waxba kama sheego. Maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaa uma soo fariisto, caay ma caayo, waxay sameynaya kama maseero. Laakiin iyaku ninkaas iska baashaalaya, Holland joogay, maaragtay, iska baashaalay, sawiro iska soo galay, heeso iska soo duubtay, iska baashaalay oo dhulkaas ka soo mari, dhulkaas ka maray oo iska baashaalay. Waa ujeedaan sawiradaas, sawirada waa ujeedaan, waa nin iska baashaalay. Waa tan sawirkan la eg, sawirkan la eg, tani la eg, waa ujeedaan daawad, waa nin iska baashaalay. Ninka warkaa u haynba ayay dadku ay maaragtay youtubere qaar intaa ninka halkaa ku maqnaa iska baashaalay. Bismi illaahi raxmaan, waa ujeedaan Shiine Culay, Shiine Culay, waa Shiine Culay. Waxaan ku leenahay nin odayaa tahay, nin odayaan ku mooday markaas siyaasad iyo waxaa ka hadlayay oo dadka waaweyn ka hadli jiray yaa tahay. Maxaa ku geeyey maaragtay wiilashan iska baashaalay oo horumar ka sameeyey YouTube-kiis? Maxaa ku geeyey? Haddii aad labada qof ka hadlaysid, ma labada qof marorta u sheegtid? Maxaa mid aad u helinaysaa, kana aad caayaysaayo? Shiine Culay, waxaan leenahay oday weyn baa tahay oo dee aan ku naqaanay siyaasad iyo waxaas. Haddii YouTube-ka ku kala kici waaye, aad tiraahday ninka wiilka aan maaragtay siika ayaan wax ka sheegayo, aan maaragtay aan xagxagano, markaas YouTube-kayga kor kici, taasina waxaan dee taasi waa balo. Haddii taana waxaa wey markaas haddii aad leedahay YouTube-kayga rabaa inaan kala kicisto, inaan YouTube-kayga views badan helo, taana afkaa ka sheego. Maxaad aad ninkaana waan u helinaya, kana waan kasoo horjeesanaya, xalna maaha oo maaragtay cadaaladna maaha. Marka oday baa tahay, labada qof inaa cadaalad u samaysid oo kanaad ka tahay joogso, waa khaldantahay, adna waa khaldantahay, walaalaha tiin joogso intaad oran lahayd ayaa ninkan Wisby aad taageero aad u fidisay, ninka kiisii kasoo jeesatay oo aad ku tilmaamtay heesna maaha, lama dheg heestaa lama dhegeysan karayo. Waxaa leenahay Shiine Culay waa khaldan tahay, khalad khalad baa ku joogtaa. Siyaasadaada ku noqo, siyaasadaad falaaqeyn jirtay, waxaasi wixii aad berigaa ku naqaanay waxyaalahaada ku noqo. Dadka youtuberada maaragtay hawsha iska wata farahooga ka bax, markaa farahooga ka bax. Marka kii CK dagaalka sababti baan sheegay, horumarkaa uu sameeyey waad ujeedaan. Youtuberada qaar intii maxaa sheegaya, youtuberada qaar intii maaragtay King CK ama waxyaala badan ka sheega oo markastaba halka soo furisto wax ka sheega. Waa waxaan leeyahay niyo dhegeysta, war inaku haddii aad horumar doonaysiin, horta backgroundka iska bedela, muuqaaladiina hagaajiya, ya muuqaaladiina qura maaragtay quality u yeela, backgroundkan iska bedela. Ninka waa nin backgroundkiis bedelay, horumar sameeyey, kursiga ka kacay, ya iska baashaalaya. Marka walaalahay, xaasimada iska daaya, maseerka dumarka lagu ogyahay. Rag baa nahay u badnay, rag baa soo caayaya oo halkan usoo fariisanayo wax ka sheegay. Markaas haddii labada qof wax maaragtay aysa qabsadeen, dhexgala. Ninka maaragtay kiisii koy oo halkan usoo fariisto oo caytamaya oo hebel iyo qof suranaya, lama arag, aamuska u duwaa. Waxaa leenahay kiisii halkaas halkaa kasiiba iska aamus. Maxaa la yidhi maaragtay dadka aamuska u duwaa, dadka caytamaya maaragtay halkan soo fariisanaya waa lagu aamusaa bis. Aamuska u duwaa, aamuskaasi adigu aamusisid, wallahi waa jawaab kulul weeyaan. Hadalka hadlaysid aamuska u duwaa. Haddii qofka jawaabta doonaysa inaad siisid, aamusaanta jawaab u kulul intaad adag kusoo fursan lahayd aad u jawaabi lahayd, qofka loo aamusaa, jawaab waa siisay, jawaab ka kulul waa aamuska qofka aamusisid, jawaab ka kulul ma jirto. Markaas waxaa leenahay Shiine Culay, wiilkii kale magaciisa muxuu ahaa? Ismaaciil Xaaji.
Iyo dad kaloo qaar badan waxaan leenahay, war hawliin iska wataa. Ninkaas waa nin iska baashaalaya, waa nin iska baashaalaya, hawlihiis iska wata. Waad ujeedaa sawirada, hawlihiis iska wata, iska baashaalaya. Waa nin horumarkiis iska wata. Taageera, sacab ku tuma, ya halay lehe, sacab ku tuma. Nin walaalkii oo horumar sameeyey. Dadkaa kale, qoomiyadaha kale, qof walaalkood markuu horumar sameeyo ma arkaysi qof maaragtay xaxaganayo oo wax ka sheegaya. Ya hore usii wadaana, sacabka u tumaan. Laakiin inanku Soomaalideen maxaana diiday inaa qofkaasi, qof walaalkiina oo horumar sameeyey, ya inaad sacabka u tuntiin? Horta haddii magac leedahay, ma weyso qof ku xaxagta oo wax kaa sheega, ku xaasida. Waa youtubero, isaguna waa youtuber. Muxuu ku dhamaa? 9 bilood ku dhashay, 9 bilood heede ayuu ku dhashay. Muxuu ku dhamaa? Dadaal buu sameeyey bis. Iyagu halkay fadhiyaan, kursigaa bay fadhiyaan, backgroundku ma bedelin, muuqaalkoogu waa quality male oo ma qurxno. Ya backgroundkooga waa backgroundka berigay ku bilaabeen. De markaas maxaa qofka horumar sameeyey maxaad uga xaasidaysay? Markaas haddaad rabtid inaad qofka halku gaaray aad gaaraysid, de sacab ku tum dhe, halkan halku gaaraan gaari oo maxaa uga xaasidi markaas? Maxaa leenahay King CK, horumar wacan, horu soco niyow, horu soco, horumar wacan baad samaysay, meel fiican baad socotaa. Aan YouTube-ka la soconaa insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa maalmaha soo socda inaad 1 million aad gaadhid, youtuberka u horeeya 1 million gaari. Ma kama hadlayo youtuberada maaragtay heesaha sameeyo oo kooxaan YouTube-ka oo leh oo heesaha iyo oo soo geliya filma, kuwaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa youtuber shaksi youtuber oo maaragtay aan reaction bixiyo. Aduu youtuber, de youtuber kala badihin, kooxda ma sheegay, youtuber qof oo khaasaan sheegay shakhsiyantiisa oo muuqaalo soo geliya, dadka madadaaliya, reaction bixiya. Insha Allah waxaan rajaynaya maalmaha soo socda inaa 1 million aan soo xidhid insha Allah. Waxaan leenahay gobonimo, hore soco King CK, hore soco ku leenahay. Cadowgaa ku xaganaya, maxaa la yidhi? Cadowgaaga waa horumarkaaga. Ya cadowgaaga waa horumarkaaga, hore u sii soconaysaa. Markaas ku duceyso Ilaahay uu cadow yeeldhe, cadowgaa sii bato, adiguna horumarkaaga ayaa maaragta sii badanaya, horumar baa sii gaari. Hore socon ku leenahay King CK. Waa anigoo Abu Official oo kale, hore soco, shaksanta ku garab taaganahay mar kastaba. Kuwii xaasidka maaragtay ku xaganaya, aniga afkaaga anaa ku hadlay. Markaas Shiina Cule waxaan leenahay siyaasaddaa ku noqo, Ismaaciil Xaajina ku noqo, waxaaga vlogaaga yaro ama waxyaalihii aa kala samaysanaysid iska samayso, vlog iyo waxyaala iska samayso. Waxa ma waaysid inaad mawduuca ka hays, ma waaysid. King CK halkaas ka dhiga, Shiine Culay, King CK halkaas ka dhig, siyaasaddaa ku noqo, siyaasaddaas heedhe ku noqo, iska daa aad maara wiilasha maaragtay aad dhali karaysid oo maaragtay horumarkoo samaysanaya, faraha ka qaad siyaasadaada, waxyaalihii kale iska samaysanaysa. Waxaa leenahay King CK, horu soco, cadowgaagaa jiro, adigna horumarkaaga ayaa hore soconaya. Markaas horumar waxaan ku rajeynayaa insha Allah halkan aad joogtid halkaa sareysa ayaan ku rajeynaya insha Allah. Waxaan ku leenahay horu soco, dhowaan 1 million ayaan ku rajeynaya insha Allah. Daawad, halkaas aan ku joogo muuqaalkayga. Muuqaalka waxaan ugu talagalay walaalkay King CK. Muuqaalka King CK geeya, u sheegareeya, share sameeya, muuqaalka u dira Shiine Culay, Ismaaciil Xaaj u dira, Shiine Culay u dira. Marka u share gareeya, xaasidka u share gareeya, adilaaco, aqarxo. Waxaa leenahay King CK, intuu cadowgaaga jiro horumar waxaan baa sii samaynaysaa. Waa runtii anuu kugu faraxsanahay walaalkaaga oo horumar sameeyey, waa runtii waa farxad weeyaan. Magaca baa ayaa maaragta kuu soo hoynaya, magaca Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya maaragtay guul usoo hoynaya. Qof walaalka youtuber oo maanta caalamka la tartamaya ayaa helay. Marka waxaa leenahay muuqaalka u sheesheegareeya, usii tabiya, share sameeya, u geeya maaragtay Shiine Culay, dadka maaragtay markastaba muuqa usoo fariisanaya oo kiisiika wax ka sheegaya, isagoo waxaaba sameynba had caayin waxba ku sameyn ayaa halkaa soo fariisanaya, caytamaya. Marka waxaa leenahay u sheesheegareeya, usii tabiya, share u sameeya, muuqaalka had daawadaan, aqarxaan. Waxaa leenahay King CK, insha Allah horumar waxaan ku rajaynaya walaalkay King CK, hore socon ku leenahay. Soomaalidu hore uma maaheen, cadowgaaga waa darajada. Peace.